Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Ambulance, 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 ambulance! Waxa dadkii u qabanaysaan ambulance, nimaada, nimaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta waxa weeyaan huwantii ay garaadadu dagaalka ku hogaaminayeen iyo Cabdimadoobe oo argagixiso ah oo laga xukumo Jubbooyinka, amiirka Al-Shabaab ka xukumo. Dagaalkii ay dadkooda ku hogaaminayeen way ku jabeen, taladoodii xumaydna way ku jabeen, waxaanay iminka go'aan ku gaadheen khiyaamo in loo dhigo Somaliland. Arrintaa inaan idinla wadaago ayaan barnaamijkeenu maanta khuseeya. Aan bilaaba dagaaladii ugu dambeeyey horteed waxaa la diyaariyey 900 oo nin oo macawisley iyo dhallinyaro la tababaray oo tababar deg dega loo qabtay oo meelo kala duwan oo dhowr meeleed ah loogu qabtay oo soo baxay. 900-kaa oo infantry ah labadii dagaal ee ugu dambeeyey ayaa, haddii Alla kuu ron yahay, dhaawac iyo dhimashaba 600 ay fadhiisteen. Dagaaladii waa lagu khasaaray. Dhaqaalihii u soo socday ee uga yimi qurbaha, 600,000 oo si qaldan loo daba socdo, mukhaabaraadka u daba socday baa lagu qabtay meesha lagu dhaha Nairobi oo lagaga qaaday oo lacagtii dagaalka lagu wadee lagu wadi laaya. Halkaana jab baa ka soo gaadhay, khasaare weyn. Waa arrin muhiima oo la hubo xogteeda aan hayo. Hadda Xamar waxaa lagu qabtay container kii labaad oo qalab military ay ku jiraan, oo qalabkan habeenkii lagu dagaalamo iyo, haddii Alla ku run yahay, qoryahan diiradaha leh sniperska ah iyo isgaadhsiintan casriga ah ee militarigu isticmaalo, drones yaryar, qalab noocaasa baa Xamar lagu qabtay. Qolada reer Muqdisho waxay dhahan waxaa loo siday argagixisada. Argagixisada joogta Bu'aale iyo Jubbooyinka na meesha qure maanta ay fiidhgaraysaa ee ay quudisaa ee ay haddii ka shaqaysiisaa ee saldhigga u ahay waa Lascaanood. Amiirkii labaad bay usoo magacowday Cabdimadoobe oo ku-xigeenkiisa ahay la dilay hadda. Kii horena waa la dilay, isagana waa dhaawac. Markaa araabtaa la qabtay ee Xamar lagu qabtay waxaa lagu soo waday oo la keeni lahaa Laascaanood oo lagula dagaalami lahaa. Bal horta intaanan faallada wada gaadhin, ila daawada muuqaalkan NISA ay ku qabatay containerkan.
Nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo sidii aan shalayna la wadaagnay wuxuu ahaa hal konteynar ayuu ahaa wixii shalay la qabtay. Maantana kii labaad oo daba socday ayaa ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan. Waxay taasi muujinaysaa awoodda ciidankeennu yeeshay iyo sida uu mar walba diyaarka ugu yahay cid kasta oo rabta inay dhagar ka geysato dalkan ay gacan bira ugu qabanayaan. Waan u hambalyeenaynaa, jasaakumullah khayr baan leenahay. Haddii aan wax yar ka tilmaamo waxyaabaha ku jira kontaynaradan, waa wax aad loola yaabo, very sophisticated. Waa drones, waa night vision oo koofiyadda habeenkii wax lagu arko, waa qalab habeenkii baabuurka lagu wadi karo, waa tuushash iyaguna ku xidhmo, waa sniperska dadka lagu meel fog wax looga toogto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaasoo dhan waxay ku jiraan gacanta dowladda. Waxaa kaloo jira iyadana qalab kale oo lagu qabtay airportka Muqdisho oo aan iyadana la wadaagi doono shacabka Soomaaliyeed, oo ay yihiin isgaarsiinta qalabka ay isticmaalaan si ay uga maarmaan markay operation iyo waxyaabaha samaynayaan inay ku tiirsanaadaan isgaarsiintan caadiga ee maxalliga ee dadku wada isticmaalaan. Marka waxaan marar badan iyo mar kaleba hambalyo u diraynaa geesiyaasha wiilasheenna hortaagan shacabka Soomaaliyeedna. Waxaan leenahay waxaa lagu helay wax kasta oo la helo waa wadajirkiinna iyo la shaqayntiinna dowladda sii laban laab.
Waxay la tahay inaad daawateen dadka badankiisu reer Soomaaliya waxay u haystaan argagixisada joogta Soomaaliya koonfurteeda ee Jubbooyinka joogta in alaabtan loo waday. Taa Jubbooyinka joogta waa halkii u sarreysay, waa taliskii guud.
Laakiin halka saldhigeed maanta militariye ay ku xisaabtamayaan, ay xoogga ku leeyihiin, ay ka dagaalamayaan waa Laascaanood. Alaabtana waxay iman lahayd Laascaanood oo lagaga dagaalami lahaa. Waxaa kaloo aan ognahay in lacag lagaga qaaday nimanka garaadada ah in daroon loo soo iibinayo, niman ay Yurubta bari ka soo iibinayaan, oo haddii Alla kuu roon yahay raadkeedii ladaba socdo iyadana. Waxaa xogtaasoo dhan aanu ka helaa dad baanu ku dhex leenahay gudahooda, 33kood aanu dad ku dhex leenahay gudahooda, aanu dad ku dhex leenahay aanu rumaysano oo aan surmaseegta lahayn oo xogtooda aanu ku qanacsannahay. Nimankaasi waxa kaloo ay xub ka dalbadeen nin sheekha oo Yemanaya oo jooga Yeman. Ninkaa lacagtii arfanskahay way siiyeen, intii kalena way ka ballameen. Ninkaasi bil iyo bar buu qabtay hubkaa inuu keenayo, waxaana ku jira gantaale 8 kilomitir wax ka gubi kara oo gaadiidka gubi kara. Hubkaa kala nooca iyo qalabkaa intay sugayaan ayay ku shireen maanta iyo xalayba inay Somaliland khiyaameeyaan oo ay ku khiyaameeyaan xabad joojin ay la qaataan inta hubkaas u imanayo si dagaalka looga daayo. Haddii dagaalku laakiin uu socdo, waxay istuseen inaanay maanta awood haynin oo ay ka baxayaan fadhiyada ay meelaha ay joogaan oo dhan iyo saldhigyadooda. Waxa ay samaysteen dad gudaheenna jooga oo arrintaa kala shaqaynaya xabad joojinta oo khadka isugu jiraan Cabdirasaaq Khaliif, niman xisbiye sheeganaya oo maalin dhoweyd lahaa waxaanu u heshiinay, waxaanu u midownay dowladda. Nimankaasi dowladdan u midownay waa nimankii Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyaha baarlamanka ee maanta dagaalka ku jira, inoo keenay ee meesha saaray. Maxamuud Xaashi buu ahaa kii maalintii dhoweyta lahaa lexjecla dalka iga haysa. Haddii lexjecla dalka ka hayso, Cabdirasaaq Khaliif wuu yaqaanay, muu keeneen. Maantoo uu dagaalka ku jirana uu isagu keenayna, Somaliland sorry kuma odhan, taladaa waan ku qaldanay. Waxaan ogahay inay wada socdaan oo ay xidhiidhaan isaga iyo Xirsi iyo Ciraba ay la xidhiidhaan. Waxaan ogahay in cid kale oo arrintan ku lug lahayd oo dibadda Somaliland ka ah inay xidhiidh la leeyihiin. Sababta waxaa dembiga intaa leeg dalka looga gelayana garan maayo. Hadday Muuse uun tahay la dagaalama, dee Muuse la dagaalami maayo, waxna yeeli maayo, dalkii baa la dagaalamaya. Maxamuud maalin dhaweytuu hadlay oo uu lahaa lexjeclaa dalka iga haysa, sidanuu yidhi, bal la dhegeysta.
Waxaa lagama maarmaana in daraf saddexaad iminka uu dee arrinta soo galo oo uu dhexdhexaadiyo. Xal anigu waxaan u arkaa wafdigaa ka yimi Muqdisho ee magaalada Hargeysa jooga ee Laascaanood soo maray, odayaasha in labada dhinacba kalsooni siiyaan, inay u hoggaansamaan, inay isu soo dhoweeyaan oo ay isu jiidaan oo is afkartaan. Halkaa caawa meel dhaantaa ma jirto.
Maxamuud wuxuu inoo sheegay daraf saddexaad in la soo geliyo meesha. Nimankaasi dhammaantood waxay sugayeen in Somaliland dagaalka lagaga guulaysto. Kii ay inoo keeneen oo guddoomiyihii baarlamanka ugu sarreeyeyna waa kaa dagaalka ilaa maalintii ku jira oo haddana khadkay isugu jiraan, 24/7 khadkay isugu jiraan. Lexjeclo cidday ka haysaa nimanka ururada furtay waa nimanka warkoodii caddeeyey. Cabdilaahi Darawal baa ka mid ah, Mujaahid Cabdilaahi Darawal, oo warkiisa dhayda ka caddeeyey oo farta ku fiiqay inuu ina Khaliif khadka ka baxay oo dagaal dalka kula jiro. Waxaa ka caddeeyey oo ka badheedhay Cabdilaahi Dahab. Waxaa ka caddeeyey dhayda oo ka badheedhay Ibraahim Mahdi Buuba. Saddexduba waa guddoomiyaasha ururada. Saddexduba waxay ka badheedheen dagaalka laynagu wado iyo Cabdirasaaq Khaliif kaalintu kaga jiro. Maxamuud Xaashi iyo haddii Alla kuu roon yahay Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal Caliraaba inoo keenay, nin quri ilaa maanta kama hadal, way ka warwareegayaan. Faysal wuu ka warwareegaya qudhiisu, laakiin kuma xidhna maanta isagu. Qolada kale way isku xidhan yihin. Laakiin Faysal laftiisa waxaan leeyahay, sida raggaa kheyrkaa ee dalka adigaa xalayba difaacaye hadlaye, sida kheyrkaa u badheedh oo ummadda ka raali geli ninkaad u keentay inuu sac inuu qaldanaa oo uu dalka la dagaalamayo ayaan leeyahay Faysal. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. Anigu military ma yihi, aqoon military ma yihi, ma lihi. Qof walba caqliga inta Ilaahay siiyey buu laakiin hadlaa. Aqoontii kale hadda Ilaahay siiyey, xog badanna waan hayaa, waan helaa waagii baryaba. Xogtaasina waa informationku, waa power. Marka anigoo isla doonanaya informationkaygii iyo caqligii Ilaahay siiyey iyo xogtii aan hayey, waxaa ii soo baxaysa inaan nimankaan la eegan oo aan la sugin inta hubkaas u imanayo, oo khiyaamadii ka dhacday ka bilaabantay Hudheel Xamdi iyadoo gogol loo fadhiyo Iyo maraaxilkii nabadda loo soo maray ee ay diideen in wax laga barto. Mari dagee Allaha dago baa layidhi, mar labaad dagase anaa istagay. Waxaa nimankaa qura la gudboon inaan xabadba lagu ridin magaalada gudaheeda oo aan ciidanka la gelin dhufaysyada guryaha loo samaystay iyo godadka la qotay. Xoogga haddii la saaro un waddadaa iminka Dhabasaar lagu durko oo koonfurta magaaladana laga godoomiyo, waddadaa barigana la godoomiyo, labadaasoo qura hadday Somaliland awooddeeda isugu geyso, nimankaasi way jabuma hadhin. Maanta maalin ay ka liitaana ma jirto. Haddii kale waxaa siiseen fursad ay ku helaan hub kale oo cusub iyo rag iyo dhaqaalaba, oo haddii ay sii daba dheeraata maanta waa weji kale yeelanaysa. Marka waxaan leeyahay nimankaa gudaheena laga samaystay iyo haddii aan la kuu royay nimankaa khiyaamada ku heshiiyey ee aanu xabad joojinta khiyaamadoodii noqotay, yaanay mar labaad inad khiyaamayn. Waxaan kaga baxayaa: Allah yow nin daacada, Allah yow nin daalina, deeqdaada hoosin.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qallooc jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariyeen. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariyeen.